Looma quudho qof muwaadina in xabad nool lala dhaco, qof daalina oo dembiilaha oo isagu markaa gacanta ku jira dembi waa laga jawaabi karaa ficilkaa uu ku jiro haddii la arko. Laakiin bilaysku si nabadgelyada gacantay ku hayeeno, iyagaaba dhaawac badanba, shacabka bilayskaa ka dhaawac badan. Waxaasina waxay ahayd hawshii qaranka ay gudanayeen.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey maanta mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare kala duwan, kuwaasoo kaga warbixiyey sida tan.
Maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaasoo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahay laba qof waa dhimasho, afartaneeyo dadina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxaa isugu jiraan ciidankii booliiska iyo miro dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay, gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegaynay 17 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana ma hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii, way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadka iyaga yihiin, weliba tudhaalo gaaray u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantii, waa igu dhacayey, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayay inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayay. Waxyaala la qadaray cidina ma baajin karto, si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay waxay dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadkii meesha marayeyna dadkii Faysalo keliya mahayne way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay waxay dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa.
Rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si deggan oo nabadgelya. Khasaaraha uu taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer sheegayna waa jira. Dhimashadu waa 2 xubnood, dadka dhaawacina waa 39, 39. Wuxuu yidhi waa 40, laakiin dhakhtarka riboodka u dambeeyey wuxuu yidhi waa 39 inta soo gaadhay. Waxayna isugu jira shacab baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tuuryo ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maatada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalka ayaa la sii deynaya. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay arrintaa. Dadka sida khaldan uga faa'iidaysanayana waanu ognahay, waana ka hortegaynaa.
Halkan waxa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, kuwaasoo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwaasoo ka wada xaalay mudaharaadkii ka dhacay maanta magaalada Burco, taasay isla meel dhigeen dhimashadii iyo dhaawacii sidoo kale khasaarihii soo gaadhay bulshada gobolka Togdheer inay ka wada hadleen, waxaanay soo saareen qodobada.
Eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhaawaca ku dhaawacmay hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidanka qaranka, dhammaantood cid kasta oo dhibaata ka soo gaadhayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Runtii waa dhibaato inagu dhacday oo aan cidna dani ugu jirin. Waxaananu leenahay cid kasta oo si xun u adeegsatay oo dhibtaa inagoo ka wada hadli kari lahayn mashaqadaa inagu keenayna, waxaanu leenahay waa arrin khaldan oo qaranka aa ka gasheen meel kasta ha joogtay. Wixii dhibaatada abuuray waxaanu aragnaa dhibaato ay waxa weeye ummadda laga galay oo qaranka laga galay ayaanu taana aanu aragnaa.
Haddaan nahay cuqaashii iyo odayaashii, markaanu shirnay gobolka, maamulka degmada iyo gobolkaba shirnay, waxaanu isla garannay ugu horreyn horta baaqna dee sii deynay waan waxaa maanta dhacay dib u dhici.
Weynaha waxaan ka codsanaynaa inayna maqlaan, waxay ka cabanayaanna waanu iska waraysanay, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa la sii daynayaa ama idhiima la sii daynayaa ma jiraan maxaabiista. Way noo caddeeyeen heer gobol iyo heer qaranba. Dadweynaha waxaan leeyahay inta hadhayna waynu isaga imanaynaa, wixii kalaa tabanaysaana waynu isaga imanaynaa.
Wallaahi baanaan dan aan dadka gobolka ee aanu odayaasha u nahay aan ahayn aanaa wadan. Maxaabiista ugu waaweynee xidhan janankaa u weyn, cuqaashii janankaanu nahay odayaasha halka taagan maanta, cuqaasha saraakiisha kale xidhan baanu nahay, cuqaasha maxaabiista kale xidhan baanu nahay. Waan la damqanaynaa dadka damqaday ee beenta loo geeyey ee la yidhi waa la sii daynayaa maxaabiista. Ilaa heer qaran iyo heer madaxweyne markaan ula hadalnay arrintaa waxaanu leenahay waa been, waa been cad oo dadka lagu kicinayo. Dadka waxaanu leenahay ha isdejiyeen. Afarta qodob ee xukuumadda la gaadhina, kow, xukuumadda sare ee warwarka laga hayo waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhihin mayna waxba lagu sii daynay, oo marka horeysiyo marka dambe sitona waxba lagu sii daynay.
Maxamed Siciid Gaxnub, telefishinka Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.